Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan meelaad joogtaan, annaga waa noo subax iyo waqti aa ku jirtaanba ummadda reer Somaliland. Ilaahay balaayoonka dhacayo cuduradoona wareegaya hayna hareer maray. Inta caafimaadka qabtana caafimaadka u kordhiya, inta xanuunsanaysana xanuunkaa ka qaado, inta naga hooseysa waalidiinteen ugu horeeyaana Ilaahay jannada firdawsaha ka waraabi. Saaka waxaan u soo galay hal qodob. Askarigii raggii madigaa ka haray maalinba tuu keena ta kale ka daranay. Waxaa jira si uu u galgasho doorashada dib ugu dhigo uu damcay, waxaa loo fadhiyay inuu maanta la yimaado. Ilan talaba canaad buu ka yaqaanaa iyo cariigsiye, talaba canaad buu ka yaqaanaa. Waxaa wax loo dirin jiray oo digtoono iyo dibi jeesiyo horoo socon la odhan jiray, wax kale oo uu yaqaanaa ilmihiisu. Intaa waxaa i raaca ummad yahay qolooyinkii commissionku waa kuwii kuwana la yidhaaha waxbaa deeqiy bixiyayaal la yidhaahaa ee inaga caawiya doorashooyinka iyo kharashyadooda, la yidhaaheen annagaa bixinayna ee waqtigeeda ku dhacdo. Qolooyinkii commissionka oo isagu keenay ee wixii ka dhacay la ogaa ee uu watay uu maanta ku kacsanyay. Waxay yidhahen waxaanu tegaynaa Kenya oo qolooyinkaasaan la soo shiraynaa iyo sida xaalkii loo qabaqaabinayay iyo waxyaabihii arrintii sidii loo gelayay. Wuxuu yidhi ma tegi kartaan. Wuxuu ku kacsan yahay imika reeraac oo isagu meesha keenay inaa reeraac buu ku kacsan yahay. Wararka imika Hargeysa dhex qaadaya saaka aan idinla hadlahayo, uu yiri sidii aan ku keenay meesha waxay kuma qabno doorashooyinka odayga ahaatay oo wasiiradii baad u diiday inay soo galaan oo xildhibaanadayadii baad u diiday, wax cid walba waad u diiday inay doorashooyinkii soo galaan oo kasoo qayb galaan iyo barisaabyadii gobollada baad yaana cidi soo gelin inta la tirinayo, yaa meesha ay cidi sooma geli karto oo shaqaalaho idinkaa ka mas-uula, anaa waxaa igu wacan. Yaa wuxuu ku kacsan yahay iminka reeraac. Hadda eeg, hadda wuxuu ka waayay dee wixii uu ina iimaankii hore ee uu ka helay oo ina iimaankaasi milyaneer kusoo baxay buu ka waayay. Dabeetana waa kaa ku kacay riyaraac iyo komishankii, uu yiri daacad baa tihiin, laydinkama baahna, sidii aan idinku lisay igumaydun hambaynin. Maantana waxaa doorashaa doonaysaan inaad qabaqaabisaan, doorashadan dibaa loo dhigayaa, ma tegaysaan meesha. Uu ka joojiyey inay Nairobi tagaan. Arrintaasi waa dhab, arrin dhab ah ummad yahay. Bal hadda eeg hadda halka xaal marayo oo inuu kororsadaa u doonayaa uu marmarsiyo la yimaado wixii siiyey iyo balaabalaadiisi inuu la yimaado buu doonayaa. Waxaa leeyahay commissionka ha u joojinina, ha u joojinina. Waxaan idinugu joojinaya baa Ilaahay keena. Ummaddan isbeddel bay rabtaa. Sidii aa u samayseen doorashooyinkii sidkanaa, isku sidkanaa ee deegaanka iyo wakiilada u qabta, hawlihiinana qabta, ha u joojinina. Bal markuu yidhaaha ma qaban kartaan doorashada, hala arkeen, cid u kordhinaysaaba muddo kordhin u samaynaysaana ma jirto. Yaa waa kaa durweysa soo taagay idin haysta ee riyaraaci uu meesha keena, wixii ka dhacay la ogaa iyo buuqii ka dhacay iyo iska horimaadka iyo intay dib u dhacday la ogaa. Maanta asagii ku kacsan wuxuu filanaya guddo waaya. Waayo babbaa ku qarxay, sir guddoonkii waayey, maayaradii baa laga wada qaaday, wax allaala waxa haystaa ma jirto, ummaddii baa ka dareertay.
Wuxuu og yahayna inaanu dib usoo noqonayn, inaanu dib usoo noqonayn buu ogyahay. Markaa galgalashuu bilaaba. Haldiidaysaa geed ay ku xoqato ma weydo iyo ila meeraysadii, ila meerayso uu kolba doonayo inuu maalin dib usii ridiyo, uu ku cimri dheeraysto. Sidaa cabashada ka taagan iyo buuqa ku dhacay waxaa kaloo u qaadan waayay foolkaana ku qarxay, wax aanu filayn. Ilan maskaxdaa ma laho, sidaaba uma fikirto maskaxdiisi, wax amar uu la siin jiray yaa baa ku dhacay. Waddani baa wareejiyey musharaxiisi, musharaxii Waddani baa wareejiyey, Cabdiraxmaan Ciro baa wareejiyey guddoomiyennimadii, taasoo ku faruurtay bilo yaa, taasoo bilo ku faruurtay oo meeluu wax ka qabto iyo wax kale maryaha dhigtay. Inuu sidee u dhacdaa, sidee u dhacdaa, anig baa caynka baa jir yaa in laga aqoon badan yaho, laga xariifsan yahay oo laga siyaasad badan yahay ha ogaado. Ya gabal baa u dumay reerihii garafka dheeraayo ur ya gabal baa u dumay aan cadceed dambe usoo baxayn, cadceed dambe usoo baxaysaa ma jirto. Marka iminka wuxuu bilaabay galgalasho haddana inuu markuu taa waxba ku waayay ee bam ku qarxay ya buu wuxuu damcay inuu commissionka yidhaaho, commissionkii inuu yidhaaho hawlahaan idiin dirtay ima idin fulin ee ahayd inay ii boobtaan oo waxay qarisaan oo ya commissionkuna de waanu dhaaranay buu yidhi. Maxaa lala ku dhaariyey? Ya inaan ummadda daacad u noqono, cid kastaaba ha keento. Maanta dhaba saxa bay marayaan. Waa kaa durgaba ka hor yimi markuu ka waayo wixii uu doonayay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkaygii. Waa arkaysaan riyaraaci uu keenay buu maanta haystaa, waayo riyaraaca keligii waxba ma qaban karo. Xitaa hadduu asaga raaci lahaana intii kalaa dee kitaabkii Ilaahay ku dhaaratay ilaa isma dhaarayin. Maanta asagu waddadii saxaabu ku taagay ma canaananaya isaga. Maanta waxa uu askarigu ugu hor yimi buu qabaa, buu qabaa. Waxaan leeyahay asaga iyo inta kaleba halkaa ka wadan ka wada, ha u joojinina, taga. Kharashkiinii maamulkiina waa haysataan, waa ka idinmana faragelin karo. Hadduu doono daimka sidiisii waalidiisii buu ku kici karaa oo odhan karaa waan idin bedelayba, wuu odhan karaa. Laakiin wax suuro gala oo soconaya maaha, lagana dhegeysanayo. Maalinba tuu keenaa yaa ta kale kasii darana. Khayr baan idiin rajeynayaa. Ummad yahay, waxaan idinka codsanayaa inay isgarab taagtaan commissionkiina. Waa taa la yidhi ma tegi kartaan Nairobi oo lama soo hadli kartaan, ma wada hadli kartaan, oo qabanqaabadii doorashada November 2022 la qaban lahaa, qaabkii loo geli lahaa iyo sidii loo qorsheynteedii iyo tallaabooyinkii loo qaadi lahaa arrintaa si aanay dib ugu dhicin uu hortaagan yahay. Oo deeqbixiyayaashii kuwii kharashka yidhi waanu bixinaynaa yidhi uma tegi kartaan. Waxaan iska codsanayaa mar kale inay isbarbar taagtaan commissionka asfaaras ay daacad yihiin oo arrintaasi soconayso, inay isbarbar taagtaan oo aynu ka qabanno jaahilka dhagaha xidhan leh ee talada canaad mooyaan wax kaloo ka garanayaa aana jirin, xafiis uu hore u fadhiisanaa aana jirin, askarta meelaha digtoona loola jiray buu ahaa. Ya wixii loo dirtay, wixii meesha u boobeyna ay ahayd umaad xoolo ka shaqaysan. Aakhirkiina yidhaha anu caaqil baana, caaqil baana, wax dalkaa uu ka qabtayna ma jiro. Waa arkaysan Hargeysa saaka dariiqii Muse Jaamaca ilaa saldhigii dhexe Dadkii hareeraha ka deganaa ee baayac mushtarka ahaa bisha maantay ku dhammayd ee layidhi ka guura, ayadoon deera deera ku hortiyin, oon dhaawac ka dhicin, oon buuq ka dhicin, oon cid la xidhxidhin, oon laysku dilin, ba ummaddu waxeedii intay ka qaadatay si wanaagsan uga qaadatay. Hadaagta qowle Ilaahay hadaya Cabdikariim caafimaadka u koraya, Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan iyo duriyaddiisa. Duriyadda oo sheegaya waxa weeyaan kooxdiisaan ujeedaa, halmaanadalka kuma jireen, kooxdiisa xildhibaanada ah iyo shaqaalaha dowladda hoose, hadduu xogeeye yahay iyo hadduu shaqaale kale yahay. Oo ya saaka waxaa loogu yimaayay waddooyinkii oo clean ah, waddadii ugu shaqada badnayd ahayd, kii caloosha weynaa ku shaqaysan jiray, xoolaha ummadda u cuni jiray, uu u keeni jiray, weli may qaban.